Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Didi programka aad soo bandhigtay aadan kaaga mahadcelinayaa.
Allah yaciisak, maasha Allah, adna waa kaaga mahadcelinaa braaw. Allah yaciisak, maasha Allah, ku soo dhow. Haye.
Aniga Waxaa la dhahaa aniga magaceyga Jiiji Caynta waaye.
Waa garta.
Waxaana joogaa wadanka London, magaalada Ingiriiska London.
Haye.
Horta Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October waa u mahadcelinayaa, waxaan ugu mahadcelinayaa waayo rikoorkii ay dhigeen ayaa mahadcelin buuxda siinayaa. Habeen dhaweedna miidiyahan usoo galay, waa ugu hambaliyeeyey. Marka waxaan rabaa laba arrin haddii aa isiin kartid inaan laba qofood aan jawaab u diro.
Haye.
Ninka la dhaho Cabdirasaaq Kabayare iyo ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cabdiqaadir Boos, labadaasaan waxaan leeyahay arrin qalad ayaad aaminsan tihiin. Farxiyo guurkeeda qof ay magan uga tahay malaha. Haddana Cabdirasaaq Kabayare in uu dhaho dadka Murusade, intuu jareexeeyo uu dhaho dadkay gubaan, Xamar ma imaan kartid. Horta waxaan leeyahay ina adeer Farxiyo ina adeerkeedaa tahay, anna ina adeerteedaan ahay, laakiin aniga waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeedoo meel walba iga maqlaya, waxaa igu ballan ah Farxiyo Fisko inay Xamar ka soo degto. Mubaarak waxaan u ballan qaadayaa, annagu haddaan nahay magaca Karanle iyo Murursade, waxaan ku caanbaxnay inaan fardo dadka ku soo dhaweyno. Waxaan ballan qaadayaa koofiyadii Mubaarak uu maalinta dhaweyd watay iyo shaalkiisii oo u eg iyo faras lagu wado ilaa iyo magaalada Muqdisho intaan kusoo wareejiyo ayaa hoteelka Daynile ugu weyn ah horta aan dejinaynaa. Ma fahamti? Annagu qabiilna dadka kuma boogno.
Macnaha hoteelka waa hoteelka Soomaaliya ugu weyn, hoteelka ku yaal Daniel, yani hoteelka uu Cali uu leeyahay Maxamed, hoteelka Soomaaliya ugu weyn waa hoteelada la ogyahay. Marka waxaad leeyahay hoteelkaas aan kusoo dhaweynayna haddaan nahay beesha.
Hoteelkaasaa Farxiyo abaartamento cajiib lahaa looga diyaarinaya. Horta Kaba Yare inuu dhegaystaa fiican. Mideeda kale, Kaba Yare, annagu qabiil ummadda kuma duleyno mana ku gubno. Haddii uu garanayo gabadh ninkii la gubi jiray Axmed Dowle, Murusade ma gubin. Gabadha ayaa hooyadeedaa Murusade ahayd oo aniga ina adeertay ahayd. Wiilasha gubay waxay ahaayeen niman ayagana Abgaal ahoo abtiyaashay ahaa oo Daa'uud ah oo gabadha ku aabbaha. Horta taariikhda in la bartaa fiican, in wixii dhacay in loo ogaado. Wiilashii wiil, laba wiil oo ka mid ahna maanta waa xiran yihiin, wiil ka midna ahna asagoo baxsan ayay maxkamaddii ku xukuntay. Marka waxaan dhihi lahaa Kaba Yare ha iswaalin, Murusade ummadday la mid yihiin, gabadheenni waaye. Nin allaale ninkay noo keento ayaan raalli uga nahay. War gaalaa gabar guursatay oo madoow ah, Jameykaanay guursadeen, ma fahanta? Waana loo sabciyaa. Maxaa lahaa, ii sheeg, Mubaarak maxaan ku diidayaa oo aniga asaga dhiiggeenni isqaadanaya, keliyaheenni isqaadanaya? Marka Farxiyo walaasheed ka weynaan ahay, ina adeerteedaan ahay. Waxaan ballan qaadayaa, waana iga diyaar, in fardihii lagu hogaamin lahaa inaan magaalada Xamar ka soo dejiyo. Mideeda kale, booska wiilka Booska la dhaho, fiiri, Booska ninka la dhaho, Cabdiqaadir Booska ninka la dhaho, wuxuu yidhi Murusade dadkay gubaan.
Waxaan rabaa Jijo, waxaan rabaa
Booskow, Farxiyo Fisko way guursatay, Ilaahay baa u calfay, Ilaahay baa Mubaarak ragnimuu ku guursaduu, ku shukaansaduu ku guursaday, uu qalbigeeda hantiyey, qalbigiisa hantiday. Laakiin adi waxaan kaa rabaa, abtiyow Cabdiqaadir Boosow, 40 jir hadduu ninka uusan guursanin markhaati ma galaan lahaa, diinta Islaamkaa sheegtay. Adiga guurso horta.
Marka Cabdiqaadir Boos waxaad leedahay markhaati ma gashay horta adigu guurso. Masha macnaha waxaad leedahay adaanba guur adaan, waxaad leedahay macnaha guurka maxaa u diidan leedahay 40 jir aanan guursan? Waa wax la yaab loo 40 jir.
40 jir uu ku socdaa Cabdiqaadir Boos. Waxaana og tahay nin 40 sano ku jiro oo la rabo oo hataa markhaati ma galaa la yidhi.
Haddana dadka beesha uu ka dhashay 40 jir maahane, 20 jir, 15 jir ka guursadaan dadku ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya.
Dadku waxay ku guursadaan 16. Aniga markaan guursanayay lix iyo toban jiraan ahaa, fiiri.
Abtigay waaye, Aniga heer abtigay waaye.
Ha?
Aniga qabiilka ma hadlaayo, laakiin Boos Cabdiqaadir Boosaan keligiis waxaan leeyahay, bal Boosow, abtiyow, adiga guurso.
Istijaabi aa leedahay, Istijaabi.
Istijaabi oo adiga guurso, gabar guursatay oo Mubaarag waa nin
Wiilkaas rag u noqday, ragnimadiisu jugaystay. Boosow ragnimo jugayso, ragnimada la arka rag ragga kusoo darsan aad leedahay.
Haa, abtiyow, adigana maxaan lahaa isheeg, bal markhaati inaadan diinta Islaamka lagu qabsanin ka baxba horta.
Markhaati hadda ma galaad leedahay miya? Caawo, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, marka waxaad leedahay waa fariintaas garta Boosow waa lagu maqlay, gabadhan waxay ku leedahay markhaati ma geshid.
Cabdiqaadir Boos Waxa waaye heer abtigay waaye, ma caynayo, laakiin waxaa qalad ku ah inuu gabadhiina uu dhaho Xamar lama imaan kartid, uu maxaa lahaa kaba yara ku yidhi.
Isbaroobayaa lagu leeyahay.
Anigana la mid baan ahay. Gabadha Mubaarag wuu guursaday, Ilaahay baa u calfay, raganimadiisuu ku guursaday, ma fahanta? Waxaan leenahay mabruuk, Farxiyana Xamar laandheeray ku tahay.
Laakiin hadalkan Boos uu yidhi, fiiri, Jijo.
Mubaaragna laandheeruu ku yahay. Waxaan ku dhahay fardihii annaga aan lahaynaa lagu soo hogaaminaya, insha Allah.
Jijo. Fiiri Jijo, Cabdiqaadir Boos hadalka uu yidhi asaga waa hadal dhacay uu ka hadlay, asigu waxa uu abuurta ma aha. Fiiri, waxa asiga waxyaaba dhacay uu ka hadlay ee gabadha gubniinkeeda in heer abtina loo ahaa, heer adeerna isaga u ahaa, aduu labada dhinac wax ka yimid inay ahaayeen, hooyada iyo wax dhan ay ka yimaadeen, sheeko saas ahayd. Waxa uu sheegay wax dhici kara waaye, maxaa u colaadinay? Maxaa taas ugu taas maxay keenay? Asigu waxuu sheegay wax jira waay leen.
Maya, maya, fiiri, guurka ay hooyada diidaysa waxay tahay, anigaba hooyaan ahay. Ma garatay? Gabadhayda markuu nin la baxsado oo la meher xado waan ka caroonayaa. Ma fahamta? Laakiin guurkii yaa laysku saamaynin. Farxiyo Fisko waa naag guurkeeda iyo madax bannaani qabta oo fanaanad ah, wiilkay ishelaan yaa lagu lamaaninin, ma fahamta?
Caawa Allah ku dhaafay, wiilal iyo gabdho Ilaahay ku siiyey, ma ogasha inay gaba ma dhimaan u guursado, inay guursadaan ma soo dhaweyle? Caawa Jiija halis maqle.
Wallaahi caawa qof kasta oo Soomaaliyeed hay dhegaysto, waxaan leeyahay haddii wiil madhibaana gabadhayda amba wiilkayga uu keeno, dadkaanba ka nasiib badanahayba. Dadka Soomaaliyeed nasiib baanba dheerahay, because qofaan diin ii diidin, magac ii diidin, darajo ii diidin. War meesha aan joogo waa UK, Jamaican iyo Angola iyo madow iyo gaal aan diin lahayn aan ka cararayaa. Hadduu nin Islaam ah, anigu ninka waxaan ku diidi karaa hadduu madhibaan yahay, hadduusan salaad tukan, hadduusan diinta uusan ka mid ahayn, waa ku diidaya.
Ii kaadi marka. Kaadi.
Xataa kan aniga Murusadaha oo aniga aan ka soo jeedo, hadduusan diin lahayn, gabadhayda uma ogoli. Nin kasta oo maxaa la laandheera ah, aniga haddii uu Soomaali yahay, nin kasto, ninka madhibaan gabadhayda waxaan ugu diidayaa hadduusan sunnada iyo diinta uusan si fiican u haysanin.
Uusan ku ficin Waa gartay, u kaadi marka Jiijo. Hadda gabar baa kula dhalatay, gabdho badan Allah ku dhaafay kula dhasho walaalaha. Gabadha Soomaaliya joogta caaw ee adiga kula dhalatay, adigu xataa qof maanta qurbaha ku nool, carruurta Soomaaliyeed ama dhibaatooyinka qurbaha yaalla iyo dhaqanka yaalla og ayaa tahay. Adi caawa ma kugu fikri miyaa is leedahay gabadha adiga kula dhalatay ee mataantaada ah ee Soomaaliya joogtahay ee wiilal iyo gabdha haysatahay, haddii loo sheego wiilkaadii baa gabar ma dhibaana keentay gabadha ama gabadhii baa nin ma dhibaana wadata, hooyadaas walaashaa dareenka geli lahaa ma ii sheegi kartaa?
Fiiri, fiiri, anigu Fadxiye Fiska ina adeerteedaan ahay, ma maqli?
Ma waa ogsoonahay dadka inta badan taageerada xoogga badan waa dadka qurbaha jooga.
Waxaan ogolaadaan ku dhahay Walaashay iska dhaafe. Walaashay iska dhaafe, walaashay mana diidi karto, ahlu diin waaye, ahlu sharaf waaye, mana diidi karto, ma diidi karto. Si firi, qofaan diin kaa celinin, Ilaahay maxaa la lahaa ii sheeg kuu diidin. Bal aayad ku soo aruurtay reerka ayaa la guursanin, bal itusi.
Waayahay, hal arrinan kaa raba Jiijo. Marka ma dhibaankii waa la diiday.
Hay.
Fiiri, dad baa diiday ma dhibaanka laftooda, gabdhahooda waa la guursadaa oo raggaa guursada. Ma dhibaanku markii lala xidido oo gabadha laga soo doonto ma diidaan. Dad badana naqaanaa Oo Soomaalida kalaa oo madhibaanka guursada ama beelaha la heeb soco noocii doonaan ha noqdaane, gabadhii markii laga doonto oo la guursado waxba ma dhahaan, waa ogolaadaan. Laakiin wiilashooda ayaga wax looma ogolaado. Marka ayaga laftooda sow inay wax iska bedelaan maaha? Ayagaba looma ogolo wiilashooda inay guursadaan, sow ayagu laftoodu inay diidaan gabdhahooda ma fiicna? Maxaa diiday ayaga lafteeda, walaalay? Taas horta aan ku weydiiyey, taas lafteeda sow inay ka dabaaqaan maaha?
Fiiri. Fiiri, markhaati nin maqan iyo nin dheer u qabsadaa. Waxaa jiro nin Hargeysa joogo. Ma maqlaysaa?
Mhm.
Oo weliba macalin oo nin wax bartay ahaa. Nin Isaaq ah ayaa gabadhiisa ka soo doontay. Wuu u diiday. Wuxuu yidhi, "Ma geysid gabadhayda, mana ku siinaayuu," ku yidhi.
Waa garta.
Ninki mi YouTube-kay ku jirtaa. Ninkii wuxuu yidhi oo Isaaq ahaa oo ma aqaan qolo uu ka yahay, wuxuu yidhi, "Istakfirullah, Ilaahay ka baq." Markaasuu yidhi, 50 sano ayaan aadna waxna dhahayseen, maanta oo aan gabadhayda kuu diiday miyaad ileedahay? Already way diidaan, qaarkood way diidaan.
Sax.
Ma fahamti? Ayagaba meel xun isma dhigaan. Waa dad nala mid ah, waa dad annaga sidaan nahay oo kale ah, nagama gidisno. Ya? Aadaan u salaamayaa ninkaas gabadhiisa reerkaa u diiday, aadaan u salaamayaa.
Marka caawa hambalyada waxaad leedahay caawa caawa maadaama aad tahay Farxiya Fiska walaasheed, dadka ugu qaraabo soka ah weliba ah.
Maadaama macalinkaas Ina Adeerteed, ina adeerteed.
Ina adeerteed ah.
Adeerteed dheh.
Caawa qoyska aad ka dhalatay oo dhan dhammaantiin waxaad leedihiin, ma jiraa dad diidan mase waxaad leedahay qoyska oo dhan ba waa u sabcinayaan? Waxaad leedahay raalli iyo nusay ka yihiin Farxiyo inay guursato ogto maaragtay wiilkii ninka dhallinyarada ay guursatay aad u soo dhaweynaa ugu farxsan yihiin.
Fiiri, Annagoo dhan haddii aan nahay waa isku duuban, waa u hambalyaynay, raalliyaana oga nahay. Kalaay oo maanta ina adeerkeed ah life wuu soo galay, wuuna u haneeyey, wuuna u hambaliyeeyey. Anna habeen horaan u soo galay, waa u hambaliyey. Waa dadkeenna miidiyaha ka hadlo, ma fahamta? Waxaana ku hadlaynaa codka dadkeennaan ku hadlaynaa, ma fahamta?
Marka waxaad leedahay beeshu waa ku qanacsan tahay, waxaana kusoo dhaweyn doonaa roog guduudan iyo fardihii reer Dayniile caan ku hayeen, hoteelka ugu weyn Soomaaliya oo ku yaala Dayniile.
Fardihii aan annagu caanka ku ahayn ayaan ku soo dhawaynaynaa. Hadal wax ma tare ee, laakiin Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Mubaarag iyo Farxiya waa la xiriirnay, waana la xiriiraynaa. Hadday Xamar uu Mubaarag rabo, wallaahi faraskii haddaan usii dhaqayaa, xataa faraskiisa waa sii diyaarinaynaa, ma fahan weliba?
Marka derbiga cunsuriyaddu halkaasi ku jabaysaa le derbiga cunsuriyadda waa inay
Weliba cunto dheeraadaan siinaynaa uusan ku daalin.
Derbiga cunsuriyadda waa jabiyeen, dhaawac weyn u gaarsiiyeen, ma la dhihi karaa Farxiyo? Marka haddiiba sow lama dhihi karo wax lagu daydo waa oo dad badana waddadaas mari doono, dad badanoo cabsi qabay.
Wallaahi horena waa loo maray, dad dhaaxaa oo iska helayna way jiraan, laakiin anigu waxaan diidayaa reerka magaca karale, reerka Murusade oo meel xun lala wadaan diidayaa, ma fahamta? Reerka dadna ma gubaan. Wiilashii maxaa lahaa, hooyaa dhashay gabadhaas, gabadhaasna waxay u diiday. Anigaanba maanta hadduu wiil ma dhibaana gabadhayda uusan iga soo doonin inoo la baxsado, waa la dagaalamayaa. Laakiin hadduu gogoshii anigii aba xariirtii fadinaaye, maxaa la igala cararayaa?
Marka ha ku maqlaane caawa waxaad leedahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad aad leedahay Farxiyo iyo maaragtay iyo Mubaarak. Waxaad leedahay hambalyo, hambalyo, annaguna waa hambalyaynana. Alla Ciise, waa mahadsan tahay Jiijo Caynta. Haddaad hal iyo laba ku dirayso ad leedahay.
Ayaan Leenahay Mubaarag weliba waxaan u sheegayaa reerka Murusade ayay curad u tahay, naag curad ee waaye, ha ka baqin. Curad ayadoo ah nin inuu hawaysto oo ku dhaco, ha ka baqinaan leeyahay. Reerka Madhibaan oo dhanna waa salaamaya. Waxaad guursateen gabadhii curadkii Murusade ahayd, laandheeraha ahayd. Adna Mubaaragow laandheeraa tahay, ha baqin, yaana la baqin. Waxaa waaye barasho horteed yaan la isnicin. Waxaan jibinaynaa brogaraamkii ahaa Murusade daday gubaan. Faraskiisana haddaan caane iyo wixii aan ku siin lahayn oo ku qurxin lahayn haddaan bilaabaynaa.
Allah ciisag, waa kaaga mahad waa kaaga mahadcelinaynaa Sida sharafta leh oo aad runtii qayb uga noqotay barnaamijka.
Aadaan kuu salaamaya insha Allah, aadaan kuu salaamaya.
Aadan kaaga mahadcelinaynaa, ma fahamta? Aadan kaaga mahadcelinaa Farxiyo, iyo waxaan rajaynaynaa inay gaarto fariintaas aad hadda aad hawada u marisay. Iyo Mubaaragna waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Annaguna waxaan leenahay haddii aan abaadla Soomaali Wadani TV.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxa korkiisaad naga saaran tahay Mubaarag oo habar yar korka madaxaad naga saaran tahay.
Alla Ciise.
Aadaa idiin salaamaya insha
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso. Allah Ciise. Halow, salaamu calaykum saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة.
Ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV.
Salaam,
Ayay barnaamijka caawa la socotaa, heeb sooca arrimaha bulshada.
Waraada aadaan ula socdaa, waa dhowahay.
Haye.
Waana fiicanahay. Runta waa Cabdullaa Ruura ee South Africa, brother.
Cabdullahi Roora, haye, see kula tahay caawa barnaamijkan, see kula yahay? Haye, arrimahan socda heeb sooca.
Wallaahi horta barnaamijkan horta waa barnaamij fiican. Markuu leeyahay waxaan malahay in barnaamijkan caawa laga hadlayo arrimaha guurka iyo isdhexgalka. Sidaan jeclahay.
Isdhexgalka bulshada.
Horta adduunka waxaa la yidhaha horta calafku waa iska gooni, dooqna waa jiraa. Qofka asa qofka calmo karo, qofka heli karo. Marka aan waxaan aamin tahay qof alla qofkii qofka uu ka helo kolley dabeecadiisa, dadnimadiisa, dhaqankiisa, sida aan jeclahay wuu guursan karaa. Guurkan wax bannaan oo sharciyan oo diinin waayo. Waxaa dembi waxaana fiicnayn qofka in la takoro oo la yidhaha qofkan qof noo qalo maahan, amba qofna soo dhex galo, amba qof beri na geysa maahan. Waxa intaas na geeyey oo gadaal noo dhigay waa balaayada laga hadlayo, dadka in la takoro oo waxyaalaha uusan ahayn amba wax dhaqan ahaan uusan ku fiicnayn, ay diintana aynan ay ku qornayn in qofka laga takoro. Taasaa aan fiicnayn, waxaasaan dhibaatada. Waxaan jeclahay aniga aan aaminsanahay in la isdhex galo, la isguursado oo la iskeeniyo, saasaana fiican, saasaana dhaqana, saasaana diina, Saasaana fiican.
Roorayo. Roorayo, walaalo gacaliye.
Adduunka waxaa shaqeeya jacaylka iyo
Arrintan hadda oo heebsooca waxay soo socotay kumanaan sano, Soomaali ay soo socotay, welina waa ay jirtaa. Walow markii dibadaha loo soo baxay xoogaa waxay isbedeleen, oo dibadihii markii loo soo baxay xoogaa ilbaxnima timid, oo la arkay gabdhiyo ilmo dad shisheeyaan la aqoon aan ku diinahayn, ku dhaqanahayn, guursanayn. Weliba qaarkood waxaan arkay hadda Bakistan, Turki, gabar Soomaaliyeed in Suudaan guursaday ka masayray, dabadeetana midi ku jarjaray, qashinka uu ku daray. Waxaan arkayna Suudaan mid kaloo ka dhacday. Waxaan arkayna Turk, waa qiisooyin badan oo foolxumo leh oo aanan weli nimanka ajaanibta ay ku dhaqmaayaan, Maraykanka ka dhacday. Marka waagan dadku waagaa u bariyey xoogaa ilbaxnimaa timidoo dadku inay fahmaan oo isdhexgalka interrogationka dadkii soo dhex galaan way soo dhawaatay, soo lama dhihi karo bilow fiican ay yimid oo waa laga soo tegay xilliga odayaashiini anagu xilligay noolaayeen.
Horta bilaa horta macnaha xoogaa aniga ahaan saan aaminsanahay dadku markay isleeyihiin dad Soomaali ay yihiin, ay isku dhaqan yihiin, way fiican tahay inay isguursadaan. Laakiin waxaan soo dhaweyn qofka inuu ajaanib kale oo dad kale oo ku dhaqan ahayn oo dad kale inuu guursado, taasaa xoogaa aana fiicnayn. Waayo waxaa lagu leeyahay sokorta markaad hambad ood cunto macaankeeda waxaa waaye waa inta faruuraha ku jirto, laakiin waxyar ka bacdina waa afkay ku dhibaataa. Laakiin timirtu markaad cunto macaankeeda wax badan oo sii soconaya. Marka gabar Soomaali
Rorayo, maama cajiiba keento, maama cajiiba keento Rorayo. Waase ku habboonta meesha ku habboonada dhigtay.
Marka waxaa ula jeedaa taas, markuu ninka gabar Soomaaliya oo ku dhiiga oo ku dhaqana markuu guursado, horta aad u fiican tahay. Adduunkana ani waxaan aaminsanahay waxa inay jirto waxa la yidhaha jacayl. Ani ahaan saaka iska dhaafe in adeerta baan iska dhaaf, haddaan arko qof aan amba aan isfahmayno oo aan jecelnahay oo isku dhaqana oo magac Soomaali la wadato, af Soomaali kula hadlayso, xaqiiqa qof aan ka warsaa ma jirto, anaa guursahay, ma fahat?
Sax waa kartaa Roray.
Marka adduunka waxa shaqeeya
Hadda Roray, adiga South Africa joogtaa. Roray, South Africa joogtaa.
Marka
Tusaale ahaan waxaad diris kulaa gabar ciidaha maarata dadkii la takoora ah oo dadkeena ah, gabar South African deris iyadana kula tahay. Labada gabdhoodba haddii aad maanta Ilaahay kuu qaado inaad wada shukaansato, guurka taada conform waa dhihi lahayd adoo Ilaahay ka cabsanaya.
War aan waa raadiyaan kula yaabay. Ani hadda South Africa joogo, weliba gobol ay kamid ahay aad ugu buuxaan, nasiibka isiin maahane aad u raadaa. Weliba gabadh aad u qurux badan, xaqiiqdaa ka hadla, ma fahat? Waaba raadiyaa anaa
Marka waxaa leedahay baasha waa la dhigaa leedahay ya haddii ma heli lahaadhe.
Hadda soo codsata arka, xaqiiqa ku dhahay inaan qof kala hadlayn waa guursaa, ma fahat? Qof
Caawa hadday aniga ila soo xiriirto Soomaali Wadani ee soo wacdo, taleefonkaada lambarkaada waa sii karaa, soo ma?
Lambarkayga soo siiya, waana toosa soo siiya anaa
War aawa gabdhihii, war aawa gabdhihii, war gabdhihii aawen, war gabdhow aawa gabdhihii, gabdhihiyow aawa gabdhihii, ii sheeg Ha may hadda baafinaaba.
Weliba adduunka maqashay barnaamijka baar.
War gabar Soomaali aawe gabdhihii ma dhibaan, gabar ma dhibaana oo doonaysa nin Soomaali, wiil maarata beelaha aan la heb soocina, diyaar waay, waa kana hadduu diyaarsan yahay. Aniga soo wac, TV-ga soo wac, anagaa kugu xiriirinay.
Insha Allah barnaamijkaas nin wax laga tago waa wax fiican, adduunka waa la hormar, xaqiiq waana wada qabaano meesha aan joogo saasa loo wada qabaa. Anigana waaba raadiy haddaan ku dhahaya, waaba raadiy aad u qurux badan, waaba raadiy haddaan ku dhahaba. Marka insha Allah barnaamijkaas wax fiican maahan in laga gudbo dhiin dad wax baa la fahmay, adduunka horbaa la gaaray. Gabadha ina adeertana aan leeyahay Faransiiska hambali aan leeyahay, ma fahamta? Waa dooqeeda yeeshay, ha ku dhegto insha Allah. Waxyaala badan ee burburday maxaa umaleeyaa kan ay ku degi doonto inuu noqon doono insha Allah.
Allah Ciise guuleyso roray, Allah ku guuleeyo, Allah Ciise, Allah ku soo. Gabadhna waa kugu maqanaya gabadha, insha Allah waa baafinayna mid khayr qabta, Ilaah noo soo bootiya.
Igu soo qabo, igu soo qabo.
Waa kugu soo qabaa, ka cabsana ku yiri insha Allah. Guuleyso, maasha Allah, Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. War waxaaba igaga soo baxay meeshaan barnaamij inaan ka sameeyo gabadhaha la heeb sooco iyo wiilasha la heeb sooco, inaan u dalbo aan barnaamij ka sameyno oo idhahdo guurka dadka la heeb sooco iyo dadka heeb sooca. Tusaale ahaan waxaan leeyahay caawa barnaamijaan qabanayna, habeen kale insha Allah waaba isku dayi doonaa. Gabadha waxaan leeyahay qadkan waxaa u furan yahay dadka la heeb sooco, laba qad ayaan insha Allah soo diyaarinayna, qadkaan soo diyaarinayna, qadkan dadka la heeb sooco ayaan leeyahay ayaad kasoo geli doona, taleefonkan waxaa kasoo geli doona dadka aan la heeb soocin, si dadka isdhexgalka u sahlaado. Marka gabar iyo wiil waxay ahaataba, haddii markaas barnaamijkaas insha Allah isku dubi ri doono, haddii Alla raali ka dhaqdo. Haddii aad diyaar u tahay inaad guursato gabdhaha la hayb soco, waadna soo wici doontaa insha Allah, barnaamijkaan ka samayn doonaa. Haddii aad tahay wiilasha la hayb soco oo diyaar u tahay gabdhaha aan la hayb socinna, diyaar aan unahay. Marka waxaan leenahay baashaas dhex gasho, hala wada waasho, wuxuu yiri hala wada waasho yiri. Marka taasaan rabnaa insha Allah. Waxaana u malaynaa macnaheedu waa lima hala wada fiyoobaada, waa hala wada fiyoobaada, waa wax wanaagsan, waa in isdhexgalka bulshadu wax ka wanaagsan oo la gaari lahaa. Cuquba jirtay ayaaba naga haraysa, inkaartan Soomaali ay ku degi laadaaba meelahan ka keenay kamid tahaba oo aana daba socdo bareebi la'aanahaba, inkaarta naga haysta meelaha naga haysta kamid taha. Bal markaana waxaan soo qabanaa dhig ka qaybgale caaw dhan barnaamijka qadkana soo wacayaan, bal san soo qabana markaan oo aan qadka soo gelina. Bal caaw dhan na soo wacaya, waxaan rabaa inaan soo qabtaan isku daya bal si aan qayb uga siino barnaamijka caaw dhan qadka ku jira. Marka waxaan rabaa bal marka runtii bal ka qaybgalaha caaw dhan na soo wacay. Saaxiib, kusoo dhowow, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan. Barnaamijka waad la socoto, koolashaada arkeyna, kool kalan ku jirnay. Alo SWTV, saaxiib, ma maqlaysaa? Ha, welcome, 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 welcome.
Farxiyo Fiska horta waxaan leeyahay iyo wiilka la dhaho, wiilka guursada la dhaho Mubaarak, allahu laki wabaaraka calayka wajazakum bikhayr, Allah u barakeeyo guurkeeda.
Maasha Allah.
Waxaan arkay dad baraha bulshada caawa.
Taleefanka afkaada u dhow abaay, adigoo mahadsan. Magacaadan inaad noo sheegto waa jeclaan lahayn. Magacaadan
Guurka ugu qiimaha badnaa.
Magacaadan inaad noo sheegto waa ficnaan lahayd. Maraykanka magacaada inaad noo sheegto, taleefankan afkaada u dhowey.
Gabadha ani waxaan aaminsanahay inay gabadhaasi ay guursatay guurka ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa. Waa guur aad u qiimo badan. Gidaarkiina way jabisay.
Allah Ciise.
Gidaarkaasi wuxuu ku noq gidaarkaasi dadka wuxuu ku noqday muslimiinta ama dadka bulshada Soomaaliyeed caqabad weyn. Haddii hadda nin balaag Amerikaan oo gaali gabadh guursado Soomaaliyeed, waxaa laleeyahay gabadhaydu nin Maraykana laga guursaday. Haddii nin
Oo weliba muslim laga dhigaaba, asoo gaala muslim laga dhigaaba wale muslim waa.
Ayaa la buunbuunina, haa, la buunbuuninayaa. Wiilka Hargeysa ku dhashay ee ku koray ee dugsi qur-aan ka dhigtay ee dhaqan iyo diin iyo luuqad iyo midab mid walba kula wadaagay aan meel kale u dhalanin, in la cunsuriyeeyo oo farta lagu fiiqo oo nasabiyadda waynu wada sibanahay. Qof hadduu muslim yahay waa nasab, hadduu iimaan leeyahay waa nasab.
Sax.
In farta lagu fiiqo maaragtay waa wax aad iyo aad u xun, diinta islaamkana ku xun, dhaqan ahaana ku xun. Balse inagu dad muslim nahay, diinta islaamka waa dhaawac weyn in bulshada maaragtay arrintaa laga saarana.
Aadaan u aaminsanahay in gabdhaha la siiyo, wiilasha ay gabdhaha isguursadaan. Hablahan Jamaykaanka guursanaya ee madowga guursanaya ee caddaanka guursanaya ee dadkan ajunabiga guursanaya, arma ka Hargeysa ku dhashay, Burco ku dhashay, Xamar ku dhashay, Kismaayo ka Baydhabo ku dhashay, sharaf iyo cif iyo karaamo badan. Hooyadaa luuqadeedii buu garanayaa, dhaqankii buu garanayaa.
Abaayo, arrin kalaan rabaaba inaan kuu sheego, magacaadina nooma aadan sheegin mar labaadan ama ma aan maqlayn dad noo sheegtay. Raaxo, Raaxo miya?
Raaqiya.
Raaqiya, Raaqiya. Abaayo, horta dadku ma og inta badan guur.
Haahe.
Horta guur aad guurstahay nin shisheeyaa, guurkaas ilmaha dashan ilmahaadi ma ahan. Guurkaasna guur burburo u bataa inta badan, 99.5%. Arki maysid gabar nin shisheeyaa wax ka dhashay ee aan Soomaali aan ahayn ee nolosha ay isla noolaadaan, lama arko, mana dhacdo. Waxay wada joogaanna maba ka bataan 10 sano. Hadday bataanba waa 10 sano wax isla joogaan, kadib guurkaas waa lagu kala tagaa. Fanta sharuuf fil arliya ka dhacda. Ma maqlaysaa? Adaan ku weydiiyey, hadda imise guur oo shisheeye gabdho Soomaaliyeed ee heli kara dhalinyaro walaalahooda heli kara ee guursaday dad shisheeye ah ee haddana maanta iyagoo ilmihii shisheeyaha wata xataa aan la dhoofi karayn oon awood u lahayn xataa inay dalkii ama meel la qabtaan oo dhibaataysanaan kule nolosheeda qaladka koowaad ka gale waa markii aan guursaday nin Jamaican ama nin aan guursaday aan asalkii Soomaali aan ahayn ayaan qalad nolosheeda ka galay. Imisaa kula hod aragtay?
Millions aan arkay. Example dhow baan ku siinayaa, adiga ka hadlinba kuwaa shisheeye.
Haye, abaa.
Example baan ku siinaya: gabadha hadday guursato nin Caraba oo ama Imaaraada ama Masriya ama Tunisiana ama Algeriana ama Sudana ama Marockiana, hadda ogow waa nin Caraba, waa nin Muslina, waa nin Sunniya. Hadday guursato, dhaqanku waa shay aad u qaaliya. Dhaqanka shayga la dhaho waa shay aad u weyn oo muhiim ah. Qofku markuu guursanayo waa dhaqanku waa shay muhiim ah. Ninkaas Marookiyaanka gabadha Soomaaliyeed markay guursato, ilmaha meela lama aadi karto. Arrinta kale aan kuugu darayo, adna waxaan u malaynayaa inaad Yurub joogtid, anaa Maraykanka joogo. Gabdhaha ajunabi ama wiilka Soomaaliya naag ajunabiya guursada ama gabadha guursata nin ajunabiya Soomaali ahayn, walow kaana Etoobiyaan ha ahaado, walow kaana ahaado Kenyaati, ha ku sedeen, ha ku soo tooseen, ha ku fadhiisteen, ha ku sara joogsadeen inuu ninkaasi ama gabadhaasi ilmaha meela la aadi karaynin. Arrin kalena ku darso oo abiyuuska ugu xun hadday gabadha Soomaaliyeed nin Etoobiyaana ay guursato, abiyuuska ugu xun oo qof bil'aadana loo abiyuuso ayaa lagu sameeyaa. Ninkaasi madaxu iskaga taaga. Anaa aqaana gabadh lagu guursatay Soomaaliyada, korna waa u oyday, hoosna waa oyday, afkeeda iiga sheegtay. Waxay igu tiri jaaga aa shaqeeyo keen buu igu yidhaahdaa bay tiri. Ogaa waa nin u dhashay reer Dirdhaba ah, Dirdhaba ku dhashay, waa Oromo, waa Muslim. Wuxuu ku yidhahdaa jaaga aad qaadatid haati waa inaad aniga ii dhibta, gacanta aniga iga soo gelin. Hooyo iyo ixtiraam iyo waxaan kuri maxaad ka faa'iiday? Meelaan ka adaan garanin bay igu tiri. Carruurtii meelaan ka aad ogow, carruurtii wuxuu uga dhigayaa mataqaanaa gumaysi inuu carruurta ku abiyuuso. Marka ragga Soomaalida, anigu waxaan ahay gabdhaha taageersan wiilka Soomaaliga ah. Waa ka aan dhalay, waa ka iqaba, waa aabbahay, waa walaalkay. Ragga Soomaaliga ka ugu luusan ee ugu xun ee ugu saqajaansan ayaa wuxuu ka fiicay ninka Carabka ee shiikha ee masaajidka ku jira kaadhe ayuu ka wanaagsan 99%. Waayo dhade su-aasha ay dheh wuxuu uga fiicaya kan dhaqankii. Dhaqanku waa cajiib, dhaqankii baa kaantaroolaya. Shayga dhaqanka loo dhaho waa wax weyn, waa geed weyn oo hadhaca. Marka wiilasha Soomaalida hadduu luusar yahay, ilmaha haddaad la aadin adigoo Hargeysa u dhashay, hadduu wiil Xamar jooga ku guursado, hadduu Xamar aadi kugu qabsan maayo, hadduu Baydhabo la aadi kuguma qabsanaayo. Wuu ku cisaynaya, aabbaha wuu cisaynaya isagoo adiga ku xun oo ku dilaya ayaa aabbaha markuu arko fadhiga uga kacayaa, walaalkaa markuu arko fadhiga uga kacayaa, adeerkaa markuu arko wuu cisaynayaa, qabiilkaaga markuu arko wuu cisaynaya, wuu karaamaynayaa. Marka ragga Soomaalidii waa rag aad u fiican. Macal kadaalik reerka la dhaho madhibaha kana waa dad adigoo kale. Adigu maxaad kaga fiican tahay? Maxaad kaga fiican tahay?
Ma wax kaga fiicana ma jirto, waxa lagaga fiican mala. Abaayo, aad iyo aad oo maastay, waqti fiican aan ku siiyey. Dadka qabiilaasha kalan jaanis siina. Waa maasanta, Allah ku cusiyey.
Waxaan leeyahay hal Ugu darayaa hal midaan ku wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay guursada.